Xubno cusub oo ka mid noqon doona baarlamaanka maamul goboleedka kumeel gaadhka ee Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaariyey magaalada Baydhabo. Aadan Xasan Cusmaan ayaa ka qayb galay dhaartaasi, warkana nooga soo diray.
89 xubnood oo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ayaa maanta lagu dhaariyey gudaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada lagu dhaarinayay xubnaha ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaaliga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday urur goboleedka IGAD. Waxaa hadallo iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socotay urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wakiiladii ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaaliga Soomaaliya, ayagoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu hambaliyeeyey hanaanka wanaagsan ee xildhibaanada maanta loo dhaariyey.
Maanta farxad inay tahayna cirkaaba ka dareemaysiin. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan idinla taliyo. Wax yar isqabsi in badan ayaa ka dhacday, waa arkaynaa xildhibaanada baarlamaanka. Idinka waxaan rabnaa inaad u noqotiin tusaale fiican xildhibaanada kale.
Koonfur Galbeed waxay leedahay, intaan anugu joogay oon arkay, nasiib ayna lahayn maamul goboleedyada kale, oo ah odayaal haya majaraha oo marjaca oo guurtiya oo meel fadhiya oo go'aankoodiiyo barnaamijkoodiiyo howlahooda wata oo sidaa meel u fadhiya. Maamul goboleed ay ka jirto oo Soomaaliya ku yaalla anigu hadda ma ogi aan inta ahayn. Markaa nasiib badan bay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee muddada ku howlanaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu hambaliyeeyey hanaanka wanaagsan ay u soo xuleen iyo weliba sida ay uga dhabar adeegeen.
Dhawaada waysan leenahay dhabaanada cusub hambalyo aanay waqtisho dhammayshaday shaqadii lambaahanayna gududi alla siinka weela, Ilaahay siinka weela kore, isiina maska weela kortan lankoon lankalna siinka weela kore. Marka waa ila sanqarnaatan suugnay inaanu sanqarna hambalyo aanay shaqadii gududi alla siinka weela oo Ilaahay siin fududaay. Odayaasha dhaqanka eedeedaan ka mahadnagaana sida dhibaatada badan iyo anka dulqaadadan iyo anka sabran iyo dadsho an kala doodan. Eedaan aaminsana dad badan oo Mudugna wal ha qori, dad badan oo Mudugna wal ku tabi, laakiin dadku mooda deega fadna ilaan leyla goro fadi dada laha qori. Inti laha qorina Allah ka anfaca, inti lahan qornana meel kale kale Ilaahay walay ku sii yoona shaqada badanta waqtigana badanyi waliba lanaha lanka Ilaahay nasiibshay kawaali halkala shaqeeyoy.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.